Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa kormeer shaqo waxa uu ku kala bixiyey goobaha ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta doorashada Somaliland ee magaalada Gabiley. Sida warkan uu ku dhammaystiri doono wariyahayaga Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto kaadh qaadashada codbixiyayaasha ee magaaladan Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Caabi, oo ka warbixiya halkay marayso xaaladda kaadh qaybinta ee ka socota gudaha magaalada Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Si habsami, deganaansho, xasilooni ku jirto inoogu socota hawshii kaadh qaadashada oo ka socota 71 goobood oo ka mida gobolka Gabiley. Goobtan aynu joogno waa goobta khayriyada, waa goobta ugu codka badan leh. Waxaa alxamdulilaahi inay codadka intii ugu badnaa ay dadku kaadharka intii u badnaa ay qaateen. Wejigii koowaad ee kaadh qaadashadu soo gabagaboobayey inaad nala soo gabagabayso, madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dadweynaha reer Gabiley inta kaadharka qaadatay aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, oo ah nambarkii ugu badnaa. Ilaa 33,600 ayaanu rajaynaynaa inay imika ay qaateen afartii cishee hore. Way iska dhadhowdii. Inta hadhsan waxaanu ugu baaqannaa inay kaadharka qaataan oo ay u soo diyaargaroobaan. Waxaannu mar walba idinku adkaynaa, haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka, inaynu ka digtoonaanno inuu halkaa dib inooga noqdo.
Waxaan jecelahay halkan inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo dadkii reer Gabiley ee soo dadaalay ee kaadhkoodii imika gacanta ku haysta. Waxaan kaloo jecelay inaan halkan baaq uga jeediyo cidda weli aan soo gaadhin kaadhkii aan qaadanin inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo qaadato.
Gobolka Gabiley muddadii ay diiwaangelintu ka socotay si wanaagsan oo qiimale ayaa looga qaatay. Sidaa maayarku sheegayna, inta hadhsan waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley, inta qaadatay maa inta baaqigaa maantana inay soo gebagabeeyaan, inta muddada laga tegayo sanduuqana inay inta kale ku soo dari doonaan ayaan madaxweyne ballan qaadaynaa insha Allahu. Gobolkana guud ahaan si wanaagsan oo qurux badan bay uga socotaa.
Waxaannu u nimi inaannu idinku baraarujinno, idinku dhiirigelinno, idinku wacyigelinno in fadhiga laga kaco oo inta maalmaha yaree inoo hadhay la qaato kaadhkii lagu codayn lahaa berrito ee qof waliba muwaadinnimadiisa uu ku caddayn lahaa ee uu ku muujin lahaa. Taasaannu u nimi. Waannu ognahay wax badan baad dheertihiin haddaad tihiin reer Gabiley bulshada kale reer Somaliland, dad deegaana oo urursan oo wacyi gashan oo wacyiga iyo iclaamka la socdaad tihiin. Sidaa darteed waxaa laydinka filayaa oo xog qof walba idinka eegaya in aad kaadhka qaadataan oo aad codkiinna tirada aad badan ee aad leedihiin, deegaanka aad tihiin, ilbaxnimada aad leedihiina gaarkaa inaad muujisaan.
Maanta u soconnaa ama ujeedada socodka uu yahayba inaan u kuur galno habsami socodka sida kaarka loo qaadanayo iyo inaynu ugu sii adkayno hawshumad haysaane, inaan ugu adkayno intiina ka gaari weyda 5ta maalmood. Way sii socon doontaa saa la socotaan 14 maalmood dambe oo halkan ay caasimadda gobolka ay ooli doonaan sanaadiiqdu. Markaa ninkii waktigaa ka habsaamay ama hawl uga habsaamay, hawl uga habsaamaya, inay 14-ka maalmood aan culays saarno oo nin reero soo tawfiiqaan.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.